نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq oo dhan asagaa abuuray, haddana asagaa kala fadila. Bilaha Ilaahay asagaa wada abuuray 12-ka, laakiin haddana kala fadli badan. Waxaa nagu soo wajahanoo nagu soo dhow bishii fadliga badneed oo Ramadaan. Haddana waxaan ku dhex jirnaa bishii Shacbaan oo maantaba 13 marayda oo maalin Jumca ah. Ramadaanka kama faa'iidaysto qofkaan horay u diyaargaroobin. Sidaas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam bisha uu ugu jeclaa inuu soomo bilaha 11-ka ee Ramadaanka ka soo haray bisha Shacbaan ayay ahayd. Abu Daawuud wuxuu wariyey min xadiidi Caaisha inay tiri radia allaahu canhaa: kaana axaba shuhuuri ilayhi an yasuumahu Shacbaan uma yasiluhu biramadaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jeclaa inuu soon sunnaa soomo bisha Shacbaan. Weliba Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen bisha uu ugu jeclaana waa ahayd bisha uu ugu badnaa soon sunnaa inuu soomana waxay ahayd bisha Shacbaan. Oo Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha ayay wariyeen inay tidhi: maa ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Weligay ma aanan arag rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo soon ku dhammaystiray bil aan Ramadaan ahayn. Wamaa ra'aytuhu akhara siyaaman minhu fii Shacbaan. Weligayna ma aanan arag bil uu ka soon badan yahay bisha Shacbaan. Markaasaa waxaa isweydiin laho qofka muuminkaa ee Nabi Maxamed qudwadiisa yahay, wuxuu jeclaa jecel, wuxuu sameeyey inuu sameeyo rabo, muxuu nabigu ugu doortay sala allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan inay noqoto bisha soonka ugu badan ee sunnada uu soomo? Su-aashaas saxaabada qaar ka mid ah weydiiyeen. Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxay wariyeen Usaamata ibnu Zayd inuu yidhi: rasuulkan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo waxaan idhi: yaa rasuulallah, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Weligay kuma aanan arag adoo ka sooma inta aad bisha Shacbaan ka soonto bil kale. Maxay tahay xikmaddaasu? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: xikmadda aan ugu doortay bisha Shacbaan soonka sunnada inaan badiyo, ugu horayn waa bil dadka badankoodu ay halmaansan yihiin. Bishan bishii ka horreyday Rajabaa la yidhaa, waa bilaha afartaah oo ashhurulxurumka ahay ka mid taha. Dadka saalixiinta ee cubaadda ee waqtigu u xisaabsan yahay way dadaalaan, soonkana waa badsadaan. Bisha damboo soo socotaana waa Ramadaan oo wixii muslimahoo mukallafaba waa soomaan. Bishaan laakiin dad badan qaflaa ku dhacda. Waqtiga dadku ay qaflada ku jiraan qofku inuu Ilaahay caabudana waxay leedahay qiimo gaar ah, waxaana Ilaahay ka siiya ajar gaal ah. Ilaahayna agtiisa waa laga jecel yahay.
Qofka waqtiga dadku qaflada ku jiraan Ilaahay caabuda. Sidaas daraaddeeday salaad sunnaa waxa ugu fad badan ay noqotay dadku markay hurdayaan saqda dhexe qofka soo kaca ee Ilaaha weyn baryee caabuda. Marka ugu horrayn waxaan u doortay, uu yidhi, inay tahay bil dadku qafle ku jiraan, oo waxaan rabaa marka cibaadadaas fadli badan iyo qiimo badan leh inaan waqtigaas aan ka faa'iidaysto. Tan labaadna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bisha Shacbaan acmaasha Ilaahay loo bandhigaa. Waxaan jecelahay anoo sooman camalkayga in la bandhigo. Cardiga oo acmaasha Ilaahay loo bandhigaa saddex gooray dhacdaa. Yowmiya, cardi yowmiyahaa jira, maalin kasta acmaasha addoommadu sameeyeen, asagoo Ilaahay ka ogaal badan addoonka sameeyey, asagoo Ilaahay ka ogaal badan malagga soo qoray, haddana Ilaahay baa loo bandhigaa intaan qorraxdu dhicin. Habeenkii camalka addoonku sameeyana Ilaaha loo bandhigaa intaan maalinta dambe la gaarin. Cardiga yowmigaaha la yidhaha bandhigaas. Haddana sidoo kale waxaa jira cardi usbuuci ah oo maalin walboo khamiis ah iyo maalin kastoo isniin ah acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa. Ilaahay isagoo addoommada ka og, haddana cardigaas xikmad gaaruu ka leeyahay. Sidaas daraaddeeda waatan nabigu sunneeyey oo ay sunnadii nabigeenna tahay sala allahu calayhi wasalam isniin walba iyo khamiis walba in la soomo, si addoonka loo bandhigo camalkiisa asagoo sooman. Marka haddana waxaa jira cardi ama bandhig oo sanawi ah, waa bisha Shacbaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan jeclaystay in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anoo sooman. Sidaasuu nabigu u badi jiray sala allahu calayhi wasalam. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan nabigu agarka waa soomayey Shacbaan ilaa qaliil un ma ahane. Xikmad kale ayaa jirta oo ahlucilmigu ay sheegaan oo Xaafid Ibnu Rajeb uu sheegay, oo wuxuu yidhaahday soonka Shacbaanka la soomayaa wuxuu ka dhigan yahay diyaarin iyo qofku naftiisa inuu u sii tababaro soonka weyn oo Ramadaan. Laba dhinacna nafta waa in laga tababaro. Dhanaca jasadka, qofka aan soon sunnaa oqoo jirin, salaatuleyl aan oqoo jirin, ee bishu maalinkay dhalato Ramadaan soonka bilaaba, jasad ahaan wuxuu la kulmaa culays. Waxaad arkaydaa maalmaha hore oon fara badan, gaajo fara badan, xanuun iyo daal, asaga dhamma qof tacbaana inuu yahay, asaga iyo cibaadadu isma yaqaaniin. Welidaa sidaas daraaddeed habeennada koowaadba hadduu nafta la dagaalamo, taraawiixda soo xaadiro, bishoon kale bargaarin qaar badan taraawiixda way ka go'aan, qaar ka midana soonka inta joojiyaan ay afuraan. Maxaa yeelay cibaadadan iyo naftoodu isma taqaano. Laakiin addoonkii saalixa ahaa ee naftiisa ku soo tarbiyeeyey soonka sunnada ah, asagoo hilow badan iyo jacayl badan u qabuu Ramadaanku dhalan, naftiisuna xiiso iyo nashaaday Ramadaanka la gelin, sidaas daraaddeeda ku dhibtoomayee waa ku raaxaysanaya. Tan kalena soonka qiimaha leh oo bisha Ramadaan Ilaahay addoonka ugu dembi dhaafo, Ilaahayna jannadiisa uu ku geliyo, waa soonka qofku jasadkiisoo dhan uu soomo, oo indhihiisu soomaanoo carabkiisu soomo, oo dhegihiisu soomaanoo waxa jidhkiisoo dhan uu soomo, oo wax kastoo Ilaahay ka xarrimay ka soomo. Laakiin soonka qofku cuntada iyo cabidda iyo waxaas ka soomo wax qiima Ilaahay agtiisa kama laha. Qofkii marka soonka sunnada awal badsaday, naftiisa awaluu diyaariyey, beentuu carabkiisa ka gooyey, xanta iyo caydu afkiisa ka jaray, indhihiisuu dhowray. Sababtoo ah soonka aan lagu ilaalin indhaha iyo carabka iyo dhegaha iyo jasadka, oon iyo gaajuu qofku ka helayaa. Qofna uma soomo aad dhibtootid ee Ilaahay agtiisa aad dheef ka heshiduu qofkuu sooman yahay. Sidaas daraaddeeda intuu sunnada sooman yahay uu naftiisa jihaad la soo galay, naf tarbiyaysan oo diyaarsan oo wax kastoo Ilaahay ka xarimay ka soomayduu u diyaariyey soonka Ramadaanka. Wuxuu soomayaa soon qiimo leh waa u soomi jiray. Qofkii bilihii kaleba soon sunnaa lahaana, hadduu Shacbaan kale bargaaro soon sunnaa waa wada karaa. Qofka saddexaad Waa qof bishaan Shacbaan intaysan 15 gaarin soon sunnaa bilaabay oo 15-ka hore wax ka mida soomay, 15-ka dambena intuu doonuu ka soomi karaa. Laakiin qofka kale uma bannaano. Oo waa qofkee? Qofkaan hadda waajib soomi maa, horayna uma lahayn sunno uu ku socdo uu soomo, 15-kii Shacbaana horena waxba kama soomin, 15 marka Shacbaan gaaro soon sunnahan bilaaba uma bannaana. Masalada kaleeto ayadana aan rabnay inaan baraarujinno, Imaamu Axmed, Ibnu Abi Caasim kitaabkiisa fi Sunna, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi Shucabuliimaan iyo qayrkood waxay wariyeen, saxaabo badanna ka wariyeen oo uu ka mid yahay Mucaad ibnu Jabal, Abi Hurayra, Abu Thaclaba Alkhushani, Cabdulaahi ibni Camar ibni Caas, Abi Muusa Alashcari iyo qayrkood. Saxaabadaasoo dhan waxay yidhahdeen rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yadalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxinin. Xadiidkaasoo a'imo badan ay saxiixiyeen, wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: bisha Shacbaan habeenka ay kala barka tahay 15-ka ay gaarto, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala addoommadiisa daalacasho gaaruhu soo daalacdaa. Mar walba Ilaahay addoommadiisa waa u jeedaa, waqti ay ka qarsoon yihiinna ma jiro, laakiin daalacasho gaar ah oo uu naxariis si gaara ugu fiirinayo uu Ilaahay naxariis ku soo fiiriyaa. Markaasuu wuxuu u dembi dhaafaa dhammaan dadka mu'miniinta laba nuuc markii laga reebo. Laba nuuc Ilaahay uma dembi dhaafo. Qofka shirki ku jira Ilaahay uma dhaafo. Qofka Ilaahii abuuray khaaliq ah iyo makhluuq isgarab wada Ilaahay uma dhaafo. Qofka labaadna qofka mushaaxinka ah ee qof muslimahoo walaalkiisa iyo asaga cugdadu ka dhaxaydo Ilaahay uma dhaafo. Ilaahay wuxuu yidhaha u kaadiya ilaa ay soo heshiiyaan. Labadaas waa khasaareen, marka musiiba ku dhacday. Qof walba marka waxaa la rabaa 15-ku hadda waa dhow yahay, habeenka waxaa dhacda 15-ku inuu yahay Axadda soo socota, inaan naftayada dahirno, toobadda aan barinno, toobadda aad aan u badinno, cibaadaadka aan badinno, quluubtayada aan islaaxinno, dadka walaalaheenna cuqdadda iyo cadaawaddu nagala dhaxayda aan iska cafinno, ayagana nacafiya aan nidhaa, si aanaan uga hooginoo uga qadin cadiyadda weyn ee Ilaahay habeenkaas bixinayo. Habeenkaas 15-kaa ma jirto cibaado u gaar ah oo aan awal la samayn jirin asaga nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Waxaad weeyaan maqribkaagiyaa tukanaydaa, ceshihii aad tukan jirtaa tukanaydaa, salaadihii sunnada ahaydoo awalba aad tukan jirtaa tukanaydaa, adkaarahaagii iyo qur-aan akhriskii iyo wixii salaatuleyl aad leedaad ilaashanaydaa. Laakiin cibaado gaar oo la soo kordhiyo habeenkaas ha la sameeyo la yidhi ma jiro oo Nabi Maxamed ka sugan sala allahu calayh wasalam. Cibaadadii aan Nabi Maxamed ka sugnaynna waa lagu khasaaraa haddii la sameeyo. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiix Muslimka wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qof alla qofka sameeya camal aanan anugu amrin waa lagu soo celina, mana laga aqbalayo, waa lagu khasaaraa. Bal waxaa dhacda Ilaahay inuu kaa hoojiyo dembi dhaafka habeenkaasuu bixinayo, oo Ilaahay waa necab yahay diinkiisaoo wax lagu soo daro. Habeenkaasna ma ahan habeenka laylatulxukmiga ah oo sanadaas waxa dhacaya la xukmiyo ma ahan, oo sidaas waxaa jira aqwaal daciif ah iyo axaadiis aad u daciif oo wararkaas sheegta. Habeenka laylatulxukmiga ah oo 12-ka bilood waxa dhacaya la xukmiyo ee malaa'igta loo kala sheego waa habeenka laylatulqadriga ee ku jira bisha Ramadaan, ee Suuratu Dukhaan Ilaahay aayad Qur'aan ku sheegay: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kastoo xikmadu saaxiiba habeenkaasa la xukmiya. Waxaan rabaa kaleeto kelimadda kale oon baraarujinayno, bishii Ramadaan waa soo dhowaatay, maxaan ugu diyaargaroobaynaa? Waxaan sheegnay kow, cibaadaadka iyo soonka bishan Shacbaanoon badsanno inaan ugu diyaargarowno. Labo, qodobka labaad, cibaado ma hagaaji karo qofaan cilmigeed yeelan. Waxaan ugu diyaargaroobaynaa wax badan inaan la soconno cilmiga Ramadaanka ku saabsan. Maxaa soonka buriya? Muxuu ku ansaxaa? Arkaantiisu maxay tahay? See fadli looga heli karaa? Maxaa ajarkiisa yareeya? Qaababka iyo kayfka looga faa'iidaystaa waa sidee? Maxaa gaaroo la soo kordhiyaa bishaas? Waa inaan aad u badsanno Oo muxaadaraadka kala duwanee boqolaal culumaahu ay jeedinayaan ee meel kasta ay la taagan yihiin waa in aad loo badsadaa. Qofka Ilaahay aayaadkiisa aan la noolaan qalbigiisu waa dhintaa. Qofka xaqa ka jaahilkaa qalbigiisu waa madoobaadaa. Qofka adduunyada diinka ka indhahala ee aan cilmiga dhegaysanna aakhira kuwa indhahalaa Alla ku daraa. Ilaaha weyn wuxuu leeyahay: waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunyadan intuu joogo noqda mid ka indhala Ilaahay aayaadkiisa, wacdiga iyo waciidka Alleh, waanada iyo caqli celinta diinka, aakhirana wuxuu noqdaa mid indhala'aan badan. Tan kaleeto waxaa muhiim ah quluubtayada inaan hagaajinno, quluubtayada in ay ku weynaato sidaan ku gaarnaa Ilaahay inuu noo dembi dhaafo. Addoommo dembi badan ayaan nahay. Waa inaan ka fakerno quluubtayada seed uga mid noqotaa addoommada Ilaahay u dembi dhaafayo, seed uga mid noqotaa kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayo, seed uga mid noqotaa kuwa jannadu u waajibaydo, seed uga badbaaddaa Ilaahay cadadiisa, seen uga badbaadnaa cadaabka jahannama. Quluubtayada waa inay ku weynaataa. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala addoommada jirkooda ma fiiriyo. Qofkaana cad iyo qofkaana madow qiimo ma leh. Yaanan ku mashquulin dhalaalinta jirkayaga ee aan ku mashquulno quluubtayadu inay dhalaasho. Qofkaana dheer iyo kanaa gaaban Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Qabiil hebeluu ka dhashay iyo qabiilka yaruu ka dhashay qiimo kama leh. Ilaahay weynaa waxaa qiimo kale agtiisa qalbi dhalaalayo, iimaan iyo taqwa ka buuxdo, ee siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: attaqwa haahuna, halkaas Alla ka cabsi ka buuxo. Imaam Muslim saxiixiisuu ku wariyey nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahi weynaa fiiri mayo muuqaaladiinna, kanaa cad iyo kanaa madow Ilaahay idinku qiimay mayo, mukushiinna dhirir iyo gaabni iyo buurni iyo caato idinku qiimay maa. Ilaahay quluubtiinnuu fiirinaa waxaa ku jira midka cabsida Alle ka buuxdo, Ilaahay u tadarucaya, cadaabkiisa iyo carabdiisa ka walwalaya, amalka iyo hididiilka uu rajaynaya ay tahay Alla u dembi dhaafa, jannadiisa ku martiqaada. Dadkaasa Ilaahay agtiisa qiimo kale. Isku mid maahan qof 24 saac amalka qalbigiisa ku jira uu isleeyahay ma gaari doontaa uu yahay raalli ahaanshaha Rabbi, jannada Ilaahay, dembi dhaaf iyo in lagu. Waxaad arkaydaa maalmaha ugu dambeeya Shacbaanka ayagoo leh: war cuntada ka sahay qaado, berri lama cuni doono, berri waqtigaanoo kale waxaan u malaynaa in la cunay. Walwal iyo walbahaaray ku hayda cunta ka war. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Bal qaarkood waxaa dhacda inaysan ku gaabsan inay ka sahay qaataan oo ay boobaan xalaasha mubaaxaha ee qaarkood xaaraanta xataa ay sii sahay qaataan oo idhaa: war maanta noo soo qaad qaadka, berri u malayma in la cunaayo, bishii waxaa la sheegayay mar dhow waa dhalanaydaa, war sigaarka midba mid ku sii qabo. Balaayo iyo xaaraan inay qaarkood sii sahay qaataan, taasuna waa khasaaro cad. Waxaa dhici karta dadka quluubtoodu sidaas u madoobaatay, xaaraanta sahay qaadanaya, inay ka kala go'do ka welwelsan, kuwaasu waa kuwa xoolaha ka caqli yar. Waxaana dhici karta inay nasiib ku yeeshaan Ilaahay qowlkiisa. Ilaah uu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum ulghaafiluun. Ilaahay weynaa wuxuu noo tilmaama subxaanahu wa tacaala kuwa naarta jahannama ay cuni doonto. Ilaahay wuxuu leeyahay: naarta jahannama waxaan u abuurnay dad aan lahayn quluub ay xaqa ku fahmaan, quluub ay Alla uga cabsadaan, quluub ay mustaqbalka weyn ee dheera soo socda ugu diyaargaroobaan, oo quluubtoodu madoobaatoo shahwaad buuxiyeen. Waa dad aan lahayn dhege ay xaqa wacdiga iyo waanada ku dhegaystaan. Waa dad aan lahayn indho ay xaqa ku fiiriyaan. Xaaraantay ku daawo yaqaaneen inay 5 saacadood xaaraan dul fadhiyaan oo baraha bulshada ku jiraan oo balaayo daawadaan way awoodaan, laakiin nus saac inay dhegaystaan qaala Allahu qaala rasuuluhu dhib bay ku tahay. Shan goor unta halaaqadu dabada ka jafjafan. Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Kuwaasu xoolahay la mid yihiin, bal waa ka liitaan waana ka baadi badan yihiin. Yay yihiin kuwaasu? Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alghaafiluun.
Kuwaas waa kuwa kaafiliinta oo quluubtoodu ay moog tahay alla kacabsiga, taqwada, wacdiga iyo waanada, waciidka, kuwa ay moog tahay wey. Kuwa nuucaasa xataa Ramadaanku hadduu dhasho, bil kale iska daa inay soomaane, Ramadaanka maalintiisa ay waxay ka soomaan xoogaa cuntada iyo cabitaanka, ayagoo aan ka soomin indhaha, ayagoo aan ka soomin dhagaha, ayagoo aan ka soomin wixii Ilaahay ka xarimay. Dadka nuucaasa waa dadka marka Ramadaanka la gaaro bishooda Ramadaan ay noqoto shahru sahari bileyli wa nawmi binnahaar. Dadka habeenkii soo jeeda ee weliba ku soo jeeda muxaramaadka, turubka iyo dubnadda, waxa weeyaan cayaaraha, musalsalaadka shaydaan ee dadka ka ganacsada, dadka nuucaasa ee garaadlawayaalka een waqtigoodu qiimaha lahayn, waqtigooda inay baabiyaan dad ganacsi ka sameeyaa jira, kuwaasay waqtiga ku bixiyaan. Meesha dadka gabal ay diyaarinayaan dad kelimaad naafica, dadka in la wacyigeliyo, dadku inay u diyaargaroobaan Ramadaanka, quluubta in la diyaariyo, kuwaa diyaarinaya musalsalaadkay uga mashquuli lahaayeen, kuwaa diyaarinaya musalsalaad iyo filimo ay doonayaan dadka waqtigooda inay ku baabi'iyaan, oo waqtigay Qur'aan aqri lahaayeen uga mashquuliyaan, oo waqtigay taraawiix tuka lahaayeen uga mashquuliyaan, oo waqtigay Ilaahay baryi lahaayeenoo masaajidda camiri lahaayeen uga mashquuliyaan. Kuwa nuucaasaa ka faa'iidaysta qaafiliinta. Habeenkii marka musalsalaadkaasay ag fadhiyaan, cayaarahay ag fadhiyaan, maalintiina sida baktigay u yaalliina hurdadii ay siiyaan, salaadaha faradka xataa inay ka hurdaan ayaa dhacda. Qof Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uusan khayr la doonin, khayrku hadduu yimaado kama faa'iidaysto. Laakiin Ilaahay qofka markuu khayr la doono, Ilaahay quluubtiisa ayuu iimaanka ku qurxiyaa, Ilaaha weyn quluubtiisa ayuu nacsiyaa kufriga, fisqiga iyo macaasida, markaasuu ka mid noqdaa kuwa hanuunay. Laakiin qofka Ilaahay markuu hoojiyo garabkiisa ka baxo, asaga iyo naftiisuu isku daayaa, markaasaa shaydaan hoggaansadaa, quluubtiisuu kufriga jeclaysiiyaa, quluubtoodu markaas jeclaysiidaa macaasida iyo shahawaadka, markaasuu ka mid noqdaa kuwa kaafiliinta, qaawiinta habaabay ee lumay. Qof walbow ogow, macaasida iyo shahawaadka haddaadan ka digtoonaan, nicamka adduunna way kaa siibin, niqamka iyo cuquubada adduunna waa kugu soo dedejin. Aakhirana waxaa dhici doonta inaad nasiib ku yeelato addoommada Ilaahay ku yidhaahdo subxaanahu wa tacaala: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum bihaa, falyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bikayri alxaq wa bimaa kuntum tafsuquun. Adduunyadaad macaanyaalkiinnii tagsideen, xaaraan badan baad daawateen, xaaraan badan waa dhegaysateen, xaaraan badanaad ku shahwo gudateen, xaaraan badanna waa cunteen. Maanta cadaab sharafta idinka qaada laydinku abaalmarin, maanta cadaab idin xanuujiyo jirkiinna guba lagu abaalmarin. Laba sababoodaad ku mudateen: xaqa iyo waanada ood ka madax taagtiin ood ka kibirteen, iyo daacadii Allood ka baxdeen, naftiinnana aad ku celi weydeen daacada Alle oo aad faasiqiin noqoteen. Bisha Ramadaan saalixiintu waa iskugu bishaareeyaan. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam dadka waa ugu bishaareey jiray, waa iskugu tahniyadeeyaan: alxamdulilah bishiyaa dhalatay, alxamdulilah bishiyaa noo dhalanaysa. Imaamu Nasaa'i, Axmed waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam saxaabada isagoo u bishaarayna wuxuu ku yidhi: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Farad Allaahu casa wajalla calaykum siyaama, Ilaaha weynaa idinku waajib yeelay inaad maalinkiisa soomtaan. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabada la ballaqayaa, raxamaadkiyaa soo degaya, addoommo Ilaahay quluubtooda qayr ku daalacdaa Ilaahay ku shubaya, raxmaadkiisa ku soo dejinaya. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabadii jaxiimaa la xirayaa, albaabada la yskugu dhufan jaxiima. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, wixii dadka daacada u diiday, macaasida iyo shahwaadka u qurxiyo shayaadiinta ahaa waa la xirayaa, katiinadaa laga dhigaya, lala dhigayaa si ay uga faa'iidaystaan dadka danaynaya rilada Rabbi iyo naxariista Alle. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim.
Ilaahay wuxuu iska leeyahay bishaas dhexdeeda habeen ku jira oo 1000 bilood ka khayr badan. Halkaas habeen haddaad Ilaahay si dhaba u caabuddo, waxaad Ilaahay agtiisa ka helaydaa ajar aadan ka helin haddaad 1000 bilood oon habeenkaasu ku jirin aad cibaadaysato. Nabigu wuxuu yidhi qofka habeenkaas laga qadiyo oo fursadaasu seegto, qofkaasaa la dhihi kara khayr waa ka qad, khayrlaawi qofkaas, nasiib daro qofkaasay ku dhacdo. Qofka 32-ka habeen ama 29 bishu intay noqoto dadaala, waa la hubaa habeenkii waa waafaqa. Laakiin hal habeen haddaad dayacdo, habeenkii inaad waafaqdo in kale ma ogid. Maxaa yeele waxaa dhacda halka habeenba inuu isaga ahaa. Marka maqado waa inaad dhigtaa. Alxaafid Ibnu Rajab wuxuu yidhi xadiidkaasu wuxuu ka mid yaho asal u yahay iyo daliil dadka inay iskugu tahniyadeeyaan oo gobolkood gobolka kale ugu tahniyadeeyaan Ramadaanka dhalashadiisa. Waa saalixiinta dadka ku farxayo iskugu tahniyadeynaya. Miyaysan ahayn muumin wax loogu bishaareeyo albaabadii jannadoo la ballaqay, albaabadii naxariistoo samadoo la ballaqay? Ma wax loogu bishaareeyaysan ahayn qof muslimahoo dembaabay haddii la yidhaha albaabada jaxiima waa la xiray? Ma qof muumin ah oo Ilaahay ka baqayaysan bishaaro u ahayn haddii la yidhaha cadowgii shaydaan waa lagaa xiraye, iimaankaaga soo dhis, berri marka ciidda la gaaro la soo daayo waa in iimaan qawi ah oo aad iskaga celida aad leedahay? Sidaas daraaddeeda sida uu yidhi Mucalla Ibnulfadli, dadkii saalixiinta ah ee selafka 6 bilooday Ilaahay ka baryi jireen: Ilaahow Ramadaanna gaarsii, Ilaahow Ramadaanna gaarsii, Allowna waafajinaan ka faa'iidaysanno. Markay gaaraanna 6 bilood waxay dhihi jireen: Ilaahow wixii aan Ramadaan samaynay naga aqbal. Ramadaan oo la gaaraa waa nicmo weyn. Ramadaanoo inta gaarto Ilaahayna ku waafajiyo inaad ka faa'iidaysataa waa nicmo weyn, waa nicmo aad u weyn qofka Ilaahay arrintaas waafajiyo gaarsiiyana. Imaam Axmed Ibnu Maaji iyo qayrkood waxay ka wariyeen saxaabigii jaliilka ee casharatulmubashariina biljannana ka mid ah, Dalxa ibnu Cubaydillaah, wuxuu yidhi laba nin ayaa nabiga u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam, waa islaameen. Labada nin waa laba nin oo muslimiin oo saxaabo ah, aad u dadaal badan, laakiin kala dadaal badan. Midaa cibaadada aad ugu dadaal badan, markaasuu kii jihaadu aaday, waa la dilay, shahaadu helay. Hal sana kii kale ka dambeeyey, sanad kadib uu dhintay. Habeenkii dambaan ru'yooday yidhi. Markaasaan waxaan ku ru'yooday anuu albaabka jannada taagan, jannadii labadii ninna meeshay taagan yihiin albaabka. Markaan qofaa ka soo baxay jannada, markaasaa la yidhi kaala soo gal. Labadooda kii dambeeyey oo hal sano dambeeyey ale adugu jannada horgal. Jannadii markii kii galay mar kale inta soo baxay yidhi adna soo gal. Kii markii kii waxa weeyaan horay u dhinto shahiidka ahaa jannadii yaa horgalay? Kii halka sano nolosha ku dambeeyey. Kii shahiidka ahayo cibaadada badnaayoo hor dhintay oo haddana yidhi soo gal, kaasaa dambeeyey. Mar labaad, mar saddexaad soo baxuu yidhi adiga Dalxa orod laabo, waqtigaagi lama gaarin, weliba ma adan soo dhiman, macnaha orod laabo. Waagu markuu beriyu Dalxa dadka u sheegay, marka dadka aaday ula yaabeen, waxay yidhahdeen labada saxaabi ninkaana dadaal badnaa hadday noolaayeen xagga cibaadada, shahaadana waa hela, asagaana hor dhintay, maxaa keenay jannada in laga horgalo? Kollayba liibaanoo jannayba galeen, laakiin maxaa keenay in laga horgalo? Nabigaa loo sheegay sala Allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi maxaad kala yaabantiin? Waxaan kala yaabanaha yidhahdeen ninkaanana dadaal badnaa, waana shahiiday, hal sanuu ka hor dhintay, maxaa keenay kanu inuu horgalo? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam alaysa haada qad makatha bacdahu sanatan? Masagaan hal sana ka dambeeyu? Markaasina waa ka dambeeyey. Markaasuu yidhi waadraka Ramadaana fasaama wasallaa kada wa kada min asajda. Masagaan waxa weeyaan Ramadaan inta soo gaaray asagiyo aakhiro jira kii kale miyuusan Ramadaan soomin? Ha, waa soomay. Masagaan intaasoo ragcaa, riwaayadaha gabal 6000 oo ragcaa miyuusan tukan oo sunnaha? 6000 ma badna, hal sano 6000 dadka dadaala ka badanay tukadaan, ka badanay tukadaan. Maxaa yeelay maalintiiuba 12 ragca tukana oo raatibo ah, ka badanoo sunnaana waa soo mare, salaatuleylkii waa u gaar, salaatuduxa waa u gaar. 6000 ka badanoo qofka dadaalaya tukadaa, oo weliba aan dadaalka badnaynaba tukadaba 6000 ka badan sanadka. Masagan tukan intaasoo sunnahaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalard. Waxa u dhaxeeya qofkan Ramadaan soo gaaray ee soomay ee sanadkaas ka faa'iidaystay iyo qofkii sanad ka hor dhintay, cirka iyo dhulka inta u dhaxayda derajo la-ega u dhaxay.
Marka Ilaahay inuu inta Ramadaanku gaarsiiyo aad ka faa'iidaysataa waa nicma cudmaa. Ilaaha weyn asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan, uunana waafajiyo inaan ka faa'iidaysanno, addoommada uu raalliga ka noqdo, jannadiisa u waajibtana uu nagu daro. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed salam. Markii la soo diray wuxuu jiray 40 sano, 13 sano makuu joogay. Ku dar, meeqaad marsiinayna? 53 sano soo maa? 40 uu jiray markii nabi laga dhigay, 13 sanana makuu joogay. Markaasna soon waajib maahayn 13-kaas sano. 53 sano mata haye, meeqaa ka dhigan cumrigiisii? Ya 10-na ka dhiman, ha kaa shakin. Sanadii koowaaduu joogay Madiine soon lama waajibin. Soonka waxaa la waajibiyey sanadii labaad, 9 saas uu soom. Waadix ma tahay? Allah ku barakeeyo. Ha, su'aal saasoo kale su'aal saxa waayo, muhiima, nacfina leh, khayr badan Allah ku.
Nacfina leh. Haye, wax su'aalayaa qaba?
Sheekh, murdicada soon ma laga rabaa?
Qof muslima oo mukallaf oon soon laga rabin lama arko. Gabadha murdicada soona laga rabaa haddii caruurkii caana loo helaayo oo uu cabaayo, ayadiina ay awooddo, waa inay soonto. Haddii caruurkii caanihii diido kale oo naaskii kaliya uu ku nool yahay, ama waaba loo waayo, dadku dhaqaala ma wada haystaan, caruurkii caano kale loo heli maa, hadday soonto caruurkiiyaa dhibtoona ama ayadiyaa dhibtoone, waa afuri kartaa, hadhowna waa qallaynaydaa oo soon kalaa laga rabaa. 30 maalin oo kaleoo qalla ama 29 intii bishii noqotaa laga rabaa. Wallahu aclam.
Yaa su'aal qaba?
Su'aal ma jiraan maanta kale.
Gabadha waxay soo weydiisay oon mawduuca Xusein, waxay tiri qandalka qandalan leeyahay tiri, waxay tiri musbaarka kiin 10 kiilo ku yimaada ay tiri, 10-ka kiilona mid kasta waa dhiman. Anina marka waxay tiri qofka nuskiilo isii ku leeyahay, nuskiiladaasna waa dhimantaa, nuskiil ahaanan u iibinayaa, waa ina dhiman tahay, inay dhiman tahay annagana waa ogahay, qandalayda dhanna waa ogyihiin. Marka maxaa la samaynayaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asbaabaha waaweyn oo naarta lagu galo waxaa ka mida miisaanka oo wax laga dhimo. Waylun lilmudafifiin. Qofna markaa nuskiilaysii markuu ku yidhi, adna aad ogtahay inaysan wixii nuskiilo ahayn, haddaad siido bac yaroo seejalo, xooga kartoon yaroo seejalo masaamiiru ku jirta, nuskiilana aan dhammayn, waa xaaraan beecaas. Waxaa saxa inta nuskiilooyinka la buuxiyo oo nuskiilo saxa laga dhigo, qiimo qofku uu faa'iido uga helayo inuu dadka uga gato. Laakiin nuskiilo isii, lacagtii meeqa waay, waa intaan, waa ku sii, adna nuskiilo ma aadan siin, xaaraan weeye, ma noqon karto xalaal. Wallahu aclam.
Haye, waa waxa su'aalo haye.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waa anagii xoogaa baraarujinay, uma bannaano dadka awooda oo cudurdaarka aan lahayn in ay Ramadaanka kala gaarsiiyaan soonkii hore lagu lahaa. Waa waajib inay dedejiyaan. Qofkii gaarsiiye qaladuu sameeyey, Ilaahay ha u toobad keeno. Ramadaankuu soomayaa, markuu Ramadaanku dhammaaduu kii kale qallaynayaa, wuxuuna ku darayaa maalin walba, wuxuu kaloo bixinayaa hal mud oo mudkii Nabiga sala allahu calay wasalam oo cuntaahu bixina. Halka mud waa nuskiilo iyo tumun weliba wax dhiman.
Sheekh, waxaa insha Allah
Waa dadka waxa weeyaan cudurdaarka aan lahayn waay. Laakiin qofkii cudurdaar leh oo hadda fursad uu ku qalleeya ma soo marin, Ramadaankii kalaa ku dhashay, hadhow qallo kaliyaha laga rabaa qofkaas.
Qof jaahil ka ah Ramadaanka oo hooyo caruur dhashay waa nuuji jirtay, muddo dheer ay nuujisay, marka looma sheegin soonka la qalleeyo qofka markuu nuujiyo ama marka uu qaado muusan jirin waayihii hore lama soomay kuma dhashay. Hadda waa qof weyn waa hadda. Waxay tiri marka Ramadaankaas in lagu leeyahay maaragtay, waxaan rabaa lagu leeyahay, marka maxaa laga rabaa?
Waa inay soo qallaydaa laga rabaa. Tiradii waa ay taqaan salaad intay jirta miyaysan noqon? Maya, intay jirto ma taqaan. Ha, intay jirto waxaad ka jartaa intaysan qaan gaarin, ila soon laguma lahayn. Intii kale Intii maya, intay hubto bisay ka jare. Hadday maalan 80 jirto, 15 ka jar. 65 mata intay hubto inay soontay 65taas Ramadaan, intay hubtay ka jare oy hubto yaqiin u ah bis. Intay ku shakido xataa waxa laga soo qaada kuwaysan soomin. Waadix macadi.
Haye, maxaa?
Macallin, waxaan rabay qof oo macnaha sooqaadkii hore nifaas hadduu macnaha dhiiggeeda markuu ku dhamaado, macnaha shaqada laga dhamaado, ma isa qalay kana haddana waxaa laga yaabaa inuu meel ku yimaado. Qofkaas maxaa lagu leeyahay?
Haddee qofkii gabadhii marka horeeto umulay aheed ma soomin. Soonka xoogaa maadaama uu yahay rukni arkaanta islaamka ka mida, 12, 11-ka bilood inay dhexdiisa ku qallaydaa la rabay. Haday xataa maalin inta qallaydo oo laba maalin iska afurto maalinka waa fudayd. Calaa kulli xaal, kii kale haddii haddana iyadu cudurdaar lay ku timaado, kii hora lagu daraa. Waa inay qorto dadka ka naxayo berri hadday dhimato ka sooma, waa inay u sheegto. Markay hadhow fursad heshay qallayna marka kulligood. Haa, iyadaa laga raba inay hadhow qallaydo.
Wadaadkaas wuxuu leeyahay qofkii raashin laga dhiibayo hal mar maan wada dhiibayaa mase maalin walbaa laga rabaa?
Dadka aan soomi karin oo ama duquubay ama cudurrada aan hadda inuu ka raysto la rajeeyahin qaba oo cuntada laga dhiibaayo, hal mar bisha awalkeeda ma bannaana in la dhiibo. Haddii la dhiibana bixi maydo. Maalin aan la gaarin lama bixi karo. Haddii inta loo kaadiyo bisha markay dhammaato hal mar la bixiyo waa sax wey, saas waa lagu bixi karaa. Maalin walba haddii la bixiyo markii waagu baryana waa ku bixe. Haddii inta loo kaadiyo bisha markay 10 gaarto 10kii tagtay la bixiyo, oo haddana loo kaadiyo markay 20 gaarto 10ka kale la bixiyo, oo haddana markay dhammaato inta kale la bixiyo, iyadana waa bannaanta. Calaa kulli xaal, waxaan kuu bannaanayn maalin aan weli la gaarin inaad tira waa sii bixina, ma kaaga baxaydo. Wallahu aclam. Wiilkaanaa kale.
Shacbaanka dad waxaa jira shacbaanka marka la gaaro oo la gadaayo oo la qadaayo sanaa la qabtaa la dhahayo, diinta maxay ka qabtaa masaladaas?
Waa masaladaas hadda kelimadiina waa ku jirtay. Shacbaanka 15kiisa xaflad iyo allabaryaal gaar oo la sameeyo oo sharcigu diray ma jirto. Cibaado kastoo nabigu dadka u dirinna bidca la yidhaha, Ilaahay ma aqbalo. Marka cibaadooyinkii la wadi jiraa la yska wadanaya.
Maan berri ma soomi karaa maadaama aan 14-ka la gaarin?
Waa soomi kartaa, berri waa soomi kartaa, waa la bilaabi karaa soo.
Hore laakiin intaas hore uma soo soomin laakiin.
Berri haddii kala barkii weli lama gaarin, berri waa 14.
Sheekh, fitrada dad baa waxay bixiyaan suuqa dhexdiisa bixiya. Waqtigii fitrada la bixin jiray lama gaaro. Diinteena islaamka maxay ka qabtaa?
Fitrada goormaa la bixiyaa? Dadaa Ramadaanka dhexdiisa bixiya iyadoon la gaarin ciiddii. Waa madhab madaahibta ka mida, madhabka Shaaficiyada sida wuu qabaa in la bixi karo, laakiin xadiiska naskiisa waxa ku cad, culummaduna isku waafaqsan yihiin inuu baxayo, waa maalinta ciidda intaan salaada la tukan in la bixiyo. Waxaana fiican wixii cibaado ah in loo dadaalo oo khilaafka inta laga baxo meesha laysku waafaqsan yahay lagu sameeyo. Waxaa laysku waafaqsan yahay maalintaas ciidda intaan salaada la tukan in la bixiyo, waa waqtiga ugu fadliga badan, layskuna waafaqsan yahoon khilaaf lahayn. Ee Ramadaanka dhexdiisa waa la bixi karaa, madhabka Shaaficiyadu waa qabaan, laakiin a'imo kalea diidanoo le maya, lama gaarin waqtigii. Marka waxaa fiican meesha laysku waafaqsan yahay in lagu bixiyo. Qofkii hadda asagu bixiyana de waa madhab madaahibtii ka mida, lama inkiri karo.
Sheekh, haddii fitrada waxa dadku markaa qaalibka naftu ay rabto ee hadda qaalibka eh la cuno yaa lagu bixinayaa mise waxa waajibkaa lagu bixinayaa?
Waxa waajibka ahaaba waxay yihiinba waxa dadku u badan yihiin, cuntada dadku ugu badan yihiin oo mirta leh oo miraha leh sida bariiska oo kale, kuwaasa lagu bixiyo. Waxa dadku u badan yihiin oo qaalibka ummaddu ay ku noosho la cuno meesha markaas la joogo, kaasaa lagu bixina.
Sheekh, laba su'aalada iskor saaran, laba dhalinyara kala wato. Nin wuxuu yidhi 20 jir intaan ka gaarayay galab galabaan ahaa yidhi, laakiin wixii ka dambeeyey waa ii toostay. Wixii ka horreeyey maxaa la sameynayaa? Su-aasha kale oo kalena waxay tahay labadii qofood oon iscafin ayaga ka waran xaaladooda.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wiilkaas khayr badan Allah siiyo. 20 jir Ilaahay weyna waa u naxariistay qof isagoo 20 jir hadduu wax fahmay.
Waxa weeye intii hore wixii waajibaad oo salaad iyo soon iyo uu og yahay waa inuu soo qalleeyo, waa inuu soo qalleeyo. Qalladana qofku aan xil inuu iska saaray ku xidhanta. Hadduusan 5 sano tukan qofku 2 bilood waa ku dhammayn karaa salaadaas. Maxaa yeele salaadda qallada waqti gaara ma laha, kaliya waxay u baahan tahay adduunyada waa la xisaabiyaa. Salaadda xisaabi, kolkoleetar qaado, maalintii waa 5 lagu dhuftay 30 maalin, 150 lagu dhuftay hal sano, waa wax cada soo baxa. Markaan arko inta salaadood laygu leeyahay, khalaas waxaan leeyahay anugu 24kii saac meeqaan tukan kara anoo iska noolo, weliba si caadiya u nool caawo, ilaa salaadda qallada waqti male. Barqadiyaa la tukan karaa, duhurka ka hor, kadib, casirka ka hor, kadib, ceshaha kadib, ka hor, waqti kastaa la tukan karaa soo maa. Markaan maanta waa fiiri kara, waxaa dhacda 60 salaadood inaan tukan karo, ila daynaa laygu leeyay, manaan gaarayana ma aqan. Inta aan marka go'aan aan awoodo intaas maalin walba markaan sameeyo, khalaas waqti yaray iiga dhammaanay. Marka wixii waajibaad ah waa in la qalleeyo. Nabi Muxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynka Ilaahaya u xaqnimo badan wax la iska bixiyo, dayn la iska bixiyo, daynka Allah u xaqnimo badan.
Hal su'aal
Haa, hal su'aal, su'aashii hore jawaab ka dhimanta. Labadii qof oo wax ka dhexeeyeen haddaysan iscafin, habeenka 15-ka addoommada la cafaayo lagu dari ma. Haddii marka mid ka midu inta u tago yidha walaalow icaf, ana waa ku cafiyey, oo uu yidhahdo nagata ku cafi maayee, kaas waa ka baxay isagu dembigii, kana qadi maayo dembi dhaafka, kaas kalaa dhibku ku haraya. Wallahu aclam.
Su-aashaan qabaa waxay tahay hooyadii waxay jiratay sanadkii dhowaad soonkii, bishii soonka horteedii jiratay. Kabacdi waxaan isleen waa roonaan doontaa, ma aysan roonaan. Jiradii sidii bishaan usoo gashay sidii u jiratay. Maxaa la sameynaa? Bishiina ma aysan soomin, jiradeeduna jira hadda maaragta culus weeye say noo sheegaan dhakhaatiirtu.
Jiro Culusay ku sheegay oo hadda inay ka raysatay rajadu aysan badnayn.
culusay ku sheegay.
Waa in bishii horena waa in cunto laga bixiyaa oo 30 mud la bixiya, tanna laga bixiyaa. Sida aan sheegnayna haddee bisha tii hore hataa hal maraaba la bixi karaa, dhib male, laakiin midda soo socota ama markay bishu dhammaato kale hal mar ha la bixiyo.
Hadda markan waa la bixi karaa soomaa tii hore?
Tii hore waa la bixi karaa, dee hal maraa la wada bixi karaa. Haye, waa marka joojinaynaa su'aalaha qayb badan ninka odagaan kusoo khatimayna.
Sheekh, qofku hadduu soonkii isagoo garan soon badan lagu leeyahay u qaangaadhay, soonkiina uu wax una intiisa badan uusa soomin, soonkiina uu ka tegey, markii culimmada uu weydiiyeyna la yidhi salaad kasta oo tukato dabadeeda waxaad tukataa adilaag soogada sunno tuko oo salaad kastaba sunno ku dar, sunno ku dar, soonkii saasuu kaaga dhammaanayaa.
La xawla
Wuxuu kaaga dhammaanayaa, waxaa kaaga dhammaanayaa salaaddii qalada ayaa lagugu lahaa, salooyinkii lagugu lahaa.
Salaad duhurka waa afar ragco soo maaha? Sunno la tukaday kaaga dhici ma, sunno la tukaday farad kaaga dhici ma, waa in faradkii lala yimaado.
Waa halkaas wadaadaan weydiinaynaa insha Allah. Wiilka dhallinyarada wuxuu soo celiyey wax oo 20 jirkii wuxuu soo celiyey wax oo kafaara oo laiga raba maa jira? Qalladii waa fahmay lii sheegay.
Soomankii soonkii isgaaray oo hadduu jiro sooman oo bile ka soo wareegeen, waa inuu maalintiiba hal mud, hal koombo badar uu ku dara, hal koombo badar uu ku dara hadduu awoodo. Ha, su-aasha shiiqaana kusoo khatimayna insha Allah.
Sheekh Nuur, gabaraa dhimatay, way umul raacatay, maharay lahayd sooma? Maharkeeda ay ku maharsanayd kitaab oo ahay. Way baxday iyadii, way umul raacatay, wayna baxday. Kitaabkaas iyo maharkaasaa intuu u jeedaa maharkaasaa?
Horta gabdhaha kitaabka lagu mehriyo laba mid waaye. Kitaabka in nuuciisa la sheego, kutubuhu isku qiimo maaha, meherkuna waa xoolo. Kitaabka haddii qiimihiisa marka hore la sheego, waxaa la yidhaha kitaabka hebela, dabcadda heblaa, kutubaha midaa waxaa dhacda hal kitaab inuu 50 oo doolar uu joogo, midna nus doolar ama $1 uu joogo. Kitaabuhu isku qiimo maaha. Haddii la sheego markii la nikaaxayo oo kitaab hebel la yidhi, kitaabkii aa la soo gadaa, Dadka dhaxalka lahana iskale, inta dhaxalkeeda lahu ka dhaxeeya, wax kale laguma samayn karo. Inta dhaxalka laha dhaxlanaya waa haddii la yidhi awal kitaab gaaroo la sheegoo la magacaabay uu ahaa. Haddaan la magacaabina waa marar badan waana dhacdaa, waxaana dhacda culummada gobol inaysan baraarujin kitaab qur'aan, kitaab qur'aan. Meherkaas gabadhaas waxay xaq u leedahay mahrulmithli, wax la yidhaha mahrulmithli. Macnaha waxay tahay kitaab maadaama uu nuucyaal badan leeyahay, haddaan nuuc gaara la sheegin ma ansixin magacaas. Saas daraaddeed ha magac kitaab qur'aan ma ansixin. Hadda 114kii isku nuuc maaha. Macallimiinta aawe ma isku qiimo ma joogaan, midba qiimuu joogaa. Gabadhaas marka meherkeedii waa mahrulmithli. Mahrulmithlina waxaa la yidhaha gabdhaha iyadoo kale wax lagu guursado. Dadka gobol waxa weeye 22 ariyo weeye, qaar waa dibi, qaar waa qaalin lo'a. Mahrulmithli waa in la bixiyo. Mahrulmithligaasna dadkii dhaxalka lahaaya iskale.
Waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan codsanaynaa ducaan rabnaa. Bitaaniyan dad badan masaajidka shaqaan ka qabanay, dad badanaa qarash gashaday oo manaaradda iyo shaqo badan laga qabtay. Dadkii qarashka gashaday inaan u duceyso wadaadkaas gabaraha ducaan rabaa u dhahayay. Marka insha Allah ducaas noo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. يا ذا الجلال والإكرام يا استقيت ربي تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إله وين أسماء صفاتي سبحانه وبنا إلهي وين التوفيق لهنا وافجيو. إله نو دنبي داف، إله عذاب القبر عذاب النار نغا badbaadi، إله جنات الفردوس الأعلى ندجي، إله رمضان كان gaarsiin waafaji inaan ka faa'iideysano، إلهنا أقبل. إله ربي ودadka muslimiinta muxsiniinta walaalaha masjidka dayactiray, daryeelay, maalgashaday, Ilaahay sadaqadooda mid la aqbalay Allah ka dhigo. Jannaatulfirdows laclaa guri Allah uga dhiso. Duriyadooda, caruurtooda, maalkooda, naftooda, diintooda, adduunkooda iyo aakhiradooda Allah ku xifdiyo. Ilaahay waxa u haray ha u barakeeyo, camalkoodana mid Ilaahay raalli ka yahay Allah ka dhigo. Waxa weeyaan walaalkaas oo asna gabadha liigu duceey yidhi, Ilaahay weyna kurbadiisa Allah faydo, dhammaan inta kurbaysan kurbadooda Allah faydo, muraadkuu leeyahay qof walboon macsi lahayn Allah u furo. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala dhammaanteen qof walba muraadka uu qalbiga ku hayo ka murgaayo isagu xaggiisa uga gudo, kurbada iyo culayska uu dareemaya Ilaahay ka faydo. Ilaahay hana aqbalo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.